Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhex bilowday ciidamada Eritreya ee ku sugan gobolka Tigreega iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladan iyo sababaha dagaalka uu bilowday ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dowladda Turkiga oo gaadiid dagaal oo casri ah ka iibinaysa dowladda Kenya. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Midowda Afrika oo ugu baaqay Kenya iyo Soomaaliya in ay xaaladda dejiyaan, islamarkaana laga fiirsado in labada dowladood ay isku dhacaan. Talyaaniga oo lugaha la galay xiisad siyaasadeed. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownee wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya waxa ay sheegayaan halkaasi in maanta uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritreya ee gurmad ahaanta markii hore Itoobiya ugu yimid, kuwaas oo la dagaalamayay jabhadda TPLF. Wararka ayaa sheegaya in deegaan aan ka fogeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega uu ka soconayo dagaal culus oo laisku adeegsanayo hub waaweyn sida taangiyada dagaalka. Waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa halkaasi iyo sidoo kale kuwa Eritreya ay isfahamwaas soo kala dhex galay, waxaana labada dhinac ka dhex bilaabatay rasaas culus, iyada oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh lasoo sheegayo. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii la sheegay in ciidamada Eritreya ay isku dayeen in ay qaataan oo wadankooda ay la aadaan taangiyo dagaal iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo ay lahaayeen TPLF, kuwaas oo ay ku sheegeen Eritreya ciidankooda inay furteen oo ay si xooga oga qaateen TPLF, sidaasi darteedna iyagu ay qaadanayaan. Hase ahaatee saraakiisha Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ayaa u sheegay ciidamada Eritreya in hubkaasi uu yahay hub qaran oo dowladda Itoobiya ay leedahay, islamarkaana TPLF ay ahaayeen dad ka tirsan Itoobiya, hubka ay haysteenna uu yahay hub lagu iibiyey canshuurtii shacabka Itoobiya laga qaadayay, sidaasi darteedna ay habboon tahay in ciidamada Eritreya ay gaadiidkaas dagaal iyo taangiyadaasba ka tagaan, islamarkaana si nabad ah meeshay rabaan ku aadaan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ciidanka Eritreya arrintaasi ay u cuntami weysay, sidaasna ay isku hortaageen awaamirtii saraakiisha Itoobiya. Markaana waxaa bilowday dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa dhimashada ku dhowaad 10 ka mid a labada dhinacba, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Dagaalka ayaa laga baqanayaa in uu sii fido oo uu sii xoogaysto, islamarkaana kusoo fido dhammaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Eritreya, iyo sidoo kaleba in dagaalka mar kale uu isku rogo dagaal dowladeed oo u dhexeeya ciidamada dowladaha Eritreya iyo Itoobiya oo kal hore heshiiyey. Dadka ku dhow halka ay wax ka dhacayaan waxa ay warbaahinta qaar ay la wadaageen in la maqlayo daryanka madaafiicda, dagaalkana uu yahay mid la mid ah midkii TPLF lala galay sida uu u xoogan yahay awgeed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidamada Eritreya ishtikada looga ahaa waxaa ka mid ah inay dhibaato xoogan u geysteen dadkii ku dhaqnaa deegaanka Tigreega, iyaga oo la sheegay in ay boob xoogan kula dhaqaaqeen hantidii ay lahaayeen dadka shacabka ah. Sidoo kalena waxa ay kufsi kula dhaqaaqeen haweenkii ku dhaqnaa gobolka Tigreega, iyaga oo dhanka kalena kasii daray xaaladii bini'aadnimo ee halkaasi ka jirtay, kadib markii ay bilaabeen in guryaha dadka rayidka ah ay u dhacaan, xitaa ay kasoo qaataan raashinkii dadkaasi ay quudanayeen oo sida sahay ahaanta ah ay u haysteen. Ilaa hadda dowladaha Eritreya iyo sidoo kale Itoobiya wax wara kama aanay soo saarin ciidamadooda ku dhex dagaalamaya gobolka Tigreega. Xaaladuna waxa ay tahay mid weli kacsan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Ururka Midowda Afrika AU ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Kenya in ay wada xaajood sameeyaan ayna xaqiijiyaan nabadda xadka u dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha ururka Muuse Faki ayaa qoraal uu boggiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay in nabadgelyada xadka ay muhiim u tahay xasiloonida guud ahaan gobolka. Waxaan isha ku haynaa oo ka walaacsannahay xiisada ka jirta xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana labada dal ee dariska ah ku boorinaynaa inay ka shaqeeyaan dejinta xasaradda, sidoo kalena isugu yimaadaan wada xaajood qayb ka ah dadaalka uu wado urur goboleedka IGAD. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya waxay muhiim u tahay xasiloonida gobolka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Habeennimadii ay Isniintii soo galaysay ayuu dagaal ka bilowday magaalada Beled Xaawo oo ku taal gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Ugu yaraan 11 qof oo shan caruur ah oo isla dhalatay ay ka mid yihiin ayaa la xaqiijiyay in dagaalkaasi ay ku dhinteen. Labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada ayaa guulo kala sheegtay, wuxuuna midba midka kale ku eedeeyey in weerarka iyo dagaalka uu bilaabay. Hase ahaatee, xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda ah mid degan, waxaana magaaladaasi gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ku eedeysay ciidankii soo weeraray magaalada Beled Xaawo in laga soo abaabulay gudaha wadanka Kenya. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa arrimaha Kenya. Waaxda difaaca ee Kenya ayaa caddeysay soo iibsashada 118 gaari military oo ah kuwa casriga ah, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, iyada oo lagu qiimeeyey qiimaha gaadiidkaasi ku kacay qiyaastii lacag dhan 70 milyan oo dollarka Mareykanka ah, sida uu xaqiijiyay sargaal sare oo ka tirsan militariga Kenya. Afhayeenka ciidamada difaaca ee Kenya, Zipporah Kioko, ayaa wargeyska Star ee wadanka Kenya laga leeyahay u sheegay in wadankoodu uu soo iibsaday gaadiid casri ah oo ka duwan kuwii hore ay isticmaali jireen, kana soo iibsadeen wadanka Turkiga, looguna talagalay gaadiidkaasi badbaadada ciidamadooda iyo howlgallada gaarka ah ee ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen gaadiidkaasi in baahi weyn loo qabo. Ciidanka Kenya waxay aada u sameeyeen qiimeyn xasaasi ah, waxayna caddeeyeen in jawiga casriga ah ee howlgalka uu si weyn ugu xubsiibtay hanjabaadaha ugu waaweyn ee uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, islamarkaana gaadiidkooda ay noqdeen kuwo markaasi lala eegto miinooyinka oo horey ka burbura. Laakiin gaadiidkan ayuu sheegay in ay yihiin kuwo aan si dhaqso ah xabadda ku karin iyo sidoo kale ee qaraxyada. Gaadiidkan waxaa tartan adag u galay ilaa saddex shirkadood, kuwaas oo iyagu isku dayayay in ay la wareegaan qandaraaska dowladda Kenya. Waxaana lagu soo waramayaa in shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Katmerciler Hisar ay buuxisay dhammaan shuruudihii lagama maarmaanka u ahaa, iyada oo ka adkaatay laba shirkadood kale oo ka kala socday dalalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale Waqooyiga America. Dowladda Kenya ayaa diyaargarow adag ugu jirta iyo dib u habeenba ciidamadeeda, iyaga oo ka gaashaamanaya dhibaatooyin kasoo gaara weerarada ay fuliyaan Al-Shabaab. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa madaxweynaha wadankaasi u gudbiyey warqadiisii iscasilaada kadib markii xukuumaddiisii lagu dhaliilay qaabka ay u wajahday fayruska corona. In ka badan 85,000 oo muwaadiniinta wadankaasi ah ayaa u dhintay cudurkan. Conte ayaa rajeynaya in madaxweynaha Talyaaniga uu ogolaan doono in uu soo dhiso dowlad xoogan kadib markii uu lumiyey aqlabiyadii uu ku lahaa golaha Senadka. Haddii uu ku guuldaraysto howshaasi, waxaa loo xilsaari doonaa qof kale oo haddii uu isna soo dhisi waayo xukuumad adag uu dalka u dareeri doono doorasho hor leh. Conte oo jaamacad ka dhigi jiray maadada qaanuunka ayaa toddobaadkii hore ka badbaaday cod kalsoonida loogala laabanayay oo ay qaadeen xubnaha aqalka hoose. Codka ayaa loo qaaday kadib markii isbahaysiga talada haya ka baxay xisbi yar oo lagu magacaabo Italia Viva, kaasoo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Matteo Renzi. Waxa uu diidan yahay qorshaha uu Conte ku qarash garaynayo lacag dhan 254 bilyan oo dollar, taasoo Midowda Yurub ugu talagalay kasoo kabashada dhibaatada fayruska. Renzi ayaa doonaya in dhaqaalahaasi lagu maalgeliyo dhinacyada dijitaalka iyo sidoo kale tiknolojiyadda aan deegaanka dhibaatada u geysan, islamarkaana qaybsiga lacagta ay go'aamiyaan xildhibaanada. Giuseppe Conte ayaa hogaaminaya xukuumaddii 66aad ee Talyaaniga uu yeesho tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Conte ayaa ra-iisul wasaare ka ah xukuumaddan iyo sidoo kale tii ka horreysay, waxaana isbahaysigiisii ka mid ahaa xisbiga midigta fog ee u janjeera oo uu hogaaminayay ninka xagjirka lagu tilmaamo ee Matteo Salvini. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.